Ikhyaaray, mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Nairobi waxyaabo mucjiso leh, arrimo la yaab leh ayay ka tageen. Weligaa ma aragtay ey mudaharaad ka qayb qaadanayo? Dhanka kale, dadkii dukaamadooda la boobay ayaa waashay, dadkaana waa soo daynaynaa. Marka si aad u fahanto shalay wixii Nairobi ka dhacay, muuqaalkan ayaa marag kaaga ah. Yacni dadkan Juuj Wamaajuujka ah ee intaa la eg waad aragtaa, askarta sida loo jiidaya waad aragtaa. Waxyaaba mucjiso leh ayaa ka dhacay. Waxyaabaha mucjisada ayaanu ku horeynaynaa. Dukaamadii la boobay, dadkii ay saamaysay, yacni dadkii Kenyaanka ahaa, ilaa waad ogtahay dadka qaar gaale ah baa jira oo aan iimaan lahayn. Haween caadi u waashay oo qaraacmay baan sii daynaynaa. Waxaan sii daynaynaa ey laga yaabay sida mudaharaadka uga qayb qaateen. Waxba hayla yaabin eyga sida uga qayb qaatay marka aan kuu sii daaya arag. Dhanka kale, waxyaabihii lala yaabay waxaa ka mid ahaa askartii Kenyaanka ahayd, askartii Soomaali Kenyaanka ahayd ee Muslimiinta ahayd, duhurkii markii uu qabtay goobtii laamiyaday ku tukadeen. Waxaa ilaalinaysa askar kale oo Kenyaana oo Kiristaana, walaalahooda ayaa ilaalinaysa. Marka waxyaaba mucjisale ayaa ka dhacay. Dukaamada sida loo boobay ayaan ku horeynaynaa. Hooyooyin Kenyaana oo dukaamadoodii la boobay oo waali ku dhowaaday, horta hore ila daawo.
Hizo vitu zangu mmechukua, nitawanyima peace for your generation and generation and generation. Nĩ tondũ tangu mamangu anizae ndirĩ ndetukania, ndũraga hoyaga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na angĩkorwo Ngai nĩ ngũhoyaga ũnjokerie kĩndũ na kĩngĩ. Kama Mungu wewe ndio ninaombaga na unajua kabisa kabisa biũ biũ Ngai we nĩwe hoyaga na ndĩ pure. Mungu nirejeshe kyangu na ingine ũguo noguo nguga. Sina nguvu, sina hinya na ndirĩ na ũhoti. Darling, nimetolewa kwa bedroom, eh? Na jamani nachukuliaga cover anaitwa Junior.
Hooyada Kenyaanka waa daawateen, jilbahay dhulka dhigatay, taleefonkeediibay waxay leedahay: "Ilaahay baan toos ula hadlaya. Ilaahay oo xaaladaydii waad aragtaa, yacni waa la i faramadoobeeyey, dukaankayga cagta ayaa la mariyey. Ilaahay oo adigaa ii maqan." Caadi bay u qaraacantay. Yacni dadka Soomaalida ah dukaamadooda waa la boobaa, laakiin sidan oo kale ma sameeyaan Soomaalidu, maadaama ay dad Muslimiina yihiin, iimaan leeyihiin, haddana iyagu iskaalmeeyaan oo qofkii meheradiisa la boobo ama hantidiisa la boobo, markaaba dadkii yaqaanay ee ganacsatada ahaa iyo tolkiiba u kacay, waa loo qaaraamayaa. Iyagu xaaladda kama dhex jirto. Marka iyagu markay arrintan oo kale ku dhacdo, maryahay jeexjeexayaan, dhulkay ku galgalanayaan, xaalad aan caadi ahayn bay gelayaan, waayo waxay og yihiin yacni in cid garab istaagaysa ama wax u qaaraamaysa ama wax u ururinaysa oo wax ku soo celinaysa in aysan jirin ayay og yihiin. Marka mucjisooyinkii dhacay ayay ka mid tahay dukaamada sida loo boobay. Wiil dhallinyara oo ka warramaya iyaduna waan sii dayn doonaa, oo khasaaraha dadkaa gaadhay, dadka la boobay dukaamadooda, Kenyaan gaala ah iyo dadka Soomaali Kenyaanka iyo Soomaalidaba way isugu jiraan. Marka dhalinyartan mudaharaadaysa waxay u aabayeelayaan male. Waxyaabaha mucjisada leh ayaanu ku horaynaynaa. Horta hore eyga ka qayb qaatay mudaharaadka aan daawanno. Daawade, inaad yaabtay baan u malaynaya. Eygaa weyn ee la xambaarsan yahay waxa wata waa mudaharaadayaashii, dadkii banaa dibadbaxayaasha ahaa ayaa wata, mid ka mid ah xambaarsan. Waxaan jeclahay waa eydii derbijiifku ay wateen ee meelaha daba ordi jiray inuu yahay baan jeclahay. Waa arrin lala yaabo. Arrinta kale la yaab kale, muuqaalkan ayaa dadka soo jiitay. Muuqaalka kuu muuqda waa askar Soomaali Kenyaan ah oo Muslimiin ah oo mudaharaadkii dadkii banaanbaxayay askartii ka hortegaysay ayay ka mid ahaayeen. Waxaa ilaalinaya askar Kenyaan oo Kristaan oo gaala ah ayaa ilaalinaysa. Yacni dalka Kenya in diimaha ay istixgeli, diimaha la tixgeliyo ayay arrintaasi ku tusaysaa, in diimaha la tixgeliyo, Muslim iyo gaalaba inay isjecel yihiin, Ay istixgeliyaan, ciidamada ku wada jiraan, ganacsiga lagu wada jiro, dowladda lagu wada jiro ayay ku tusaysaa. Arrintana waxay ku caddaynaysaa hadalkii Aadan Barre Ducaale uu lahaa: habeenkii Ruto markuu seexanayo wuxuu kusoo qatimaa aayad ka mida ama verse ka mida verseska Bibleka ayuu Facebookiisa iyo Twitterkiisa kusoo xidhaa oo uu kusoo gebagabeeya. Anna waxaan kusoo xidhay aayad Qur'aana ayaan soo post gareeya. Arrinta markuu Ducaale uu lahaa waa xaqiiq, askarta iyo dowladnimada Kenya ayay ka muuqataa. Marka waa wax aada loola yaabo, mucjisooyinka dhacay ayay ka mid tahay. Dad muslimiin tukanayo la ilaalinayo, ay mudaharaad ka qayb qaatay, dadkii dukaamadooda la boobay ee hantidooda la boobay, sida ay yacni u saamaysay iyo xaaladay ku reebtay waad soo daawatay. Haddaba weri wiil dhalinyaraa oo ka warramaya ganacsiga sida loo boobay, ila daawada.
To some, it's not a good morning. As normalcy resumes and as business continues, it won't be normal to these business owners behind me, as their businesses were completely looted by goons who infiltrated yesterday's protest, and to those families who've woken up today and their loved ones died yesterday in the streets here in the 254. People continued to seek for accountability and a better Kenya.
Waa daawateen. Marka wiilkaa dhalinyarada wuxuu ka warbixinayey hantidii la boobay ee dadkii banaanbaxayay, dhalinyartii banaanbaxaysay ay boobeen. Yacni dadku waxay leeyihiin, dowladdu maxay u soo baxdaa oo maxay qoryaha iyo tear gaska u tuuraysaa? Waxaa la og yahay dhalinyartan banaanbaxayska waa dhalinyaro wada baahan. Waxay gacanta mariyaan bay raadinayaan, dukaamo ay boobaan bay raadinayaan. Hanti fara badan ayaa ku burburtay, hanti fara badan ayaa ku burburtay oo wax lala yaabo. Yacni waa aragtaan dadkasay isku jiidhayaan, waxba waa laga qaban waayey shalay. Meelo fara badan dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ahaa ee hadda aanan soo daynin inaan idinku dheereeyaan diidanaae, askar muxuu ahaayey gaadhigoodii qafilnaa tear gaski ay dadka kusoo tuureen, intii tear gaski lagu tuuray yuu gaadhigu u dhex galay. Markaasay say yeelaan garan waayeen, si allaale iyo si ay yeelaan ayay garan waayeen. Arrimaha kale la yaab kale waxay ahayd nin kale oo dhalinyaro ah oo qaar qaawan oo silsilad weyn oo noocan kooraha dameerka lagu xidhaa ayuu qoorta ku qabaa iyo quful. Gaadhigu wuxuu wataa gaadhi dameer ama kadkatooni waxa loo yaqaano. Waxaa u saaran rooti ama mukati iyo soodhaa u saaran iyo caanaha Brookside-ka. Askartii dibadbaxayaasha ka hortegaysay ayuu caano iyo soodho iyo rooti u qaybinayay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay, yacni arrimo iskhilaafsan bay ahaayeen, arrimo aada isku khilaafsan ayay ahaayeen. Waxyaabaha kale la yaab kale dhacay wuxuu ahaa dhalinyartii mudaharaadaysay markay jidgooyooyinka sameeyeen oo jidadkii ay dhagxaan ku xidheen, militarigii Kenya soo maray. Gaari militariga ay wataan, jeyshka ay wataan baa soo maray. Gaarigii jeyshkana dhagaxyihii way ka qaadeen oo waddadii way u banaynayaan, booliiskiina way ka xidhayaan. Marka taasi waxay ku tusaysaa, yacni maadaama militarigu ay xerye iskaga jiraan oo dadka aysan soo dhexgelin, dadka mudaharaadaya ama dhalinyarta mudaharaadaysa wax xarasha uma hayaan militariga ayay arrintaasi kuu muujinaysaa. Marka waxyaabo lala yaabay baa dhacay: boobkii, dadkii tukanayey, dadkii eyda xambaarsanaa, booliiskii iyo wixii isdagaalayey. Yacni arrimo la yaab leh ayaa shalay dhacay. Wixii dhacay waan kasoo sheekaynay. Muuqaalka noolay garee, daawada channelka duna subscribe ku hayn, subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.